Madaxtooyada Somaliland ayaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ku qabatay kulan isugu jiray bandhigga buugga waxqabadka xukuumadda iyo sidoo kale is-xog wareysi ku saabsan waxqabadkii ka hirgalay gobolka Awdal sanadkii tegay 2021. Kulankan oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ah mas'uuliyiin ka socday madaxtooyada, maamulka gobolka Awdal iyo badiba isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha qorsheynta madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Sheekh Cilmi Cumar, waxaana uu faahfaahiyey bandhigani.
Kulankeennan maanta wuxuu xambaarsanaa, sidaa gudoomiyuhu sheegay, isxog waraysi ku saabsan qabadkii 2021-ka. Dhammaan aad iyo aad buu u mahadsan yihiin isuduwayaasha iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii xog waafiya naga siiyey wixii qabsoomay 2021-ka ka gobol ahaan. Annaguna runtii waxaan aada u joogtayn doonaa, hadduu Ilaahay idhaataa, la xidhiidhka iyo la socodka dhammaan xafiisyada gobolada oo wixii warbixina iyo wixii ribooda aan kala qaadan doono si joogta, insha Allahu tacaala, hadday noqoto monthly, hadday noqoto quarterly ama lixdii biloodba mar ama sanadkii safaradayda aan ku imanayna, insha Allahu tacala. Intan way ka badan doonaan, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan aad bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin iyo dhammaan isuduwayaasha. Aad baad mahadsantihiin, intaaba ugu muhiimsanayd.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim, oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa kulanka iyagu ahaa isxog waraysi wixii u qabsamay gobolka, iyadoo nala jooga agaasimihii arrimaha bulshada ee madaxtooyada, qorsheynta ee madaxtooyada, oo daba socday buuggii waxqabadka sanadkan soo baxay, oo runtii aanu qodadeeda gobolladuna wax badan baa ka dhiman, bal inay nala soo hubiyaan. Si wanaagsan baan uga xoreysanay dhammaan isuduwayaasha. Kulankayagan waxaanu ku korfaynay nin waliba inuu soo qoro bal waxqabadkiisii sanadkii hore tegey, si ooralana aanu uga dhegaysano baahiyaha jira ee isuduwaliba qabo. Waa ergo, ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Kulle fariintaa waanu faray baahiyaha iyaga. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa agaasimaha qorsheynta madaxtooyada ka warhaynta mar walba loo baahan yahay in laga warhayo qorshaha dowladeed ee gobollada, oo aada moodo in xarumaha wasaaraddu laga waraystay, aan loo soo dhaadhicinba hoos gobollada, inay bilaabeen inay waraystaan isuduwayaashii oo lasoo taabto xaaladda gobollada ka jirtay hoose. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, way ku ammaanan yihiin, waa tallaabo horumar leh, waana soofo oo dee waa la isxasuusiyaa wax ka dhiman qofka iyo wax uu qabtay waxaynkaas. Marna dhiirigelin bay noo tahay, marna dee naqaskay naga sii daynaysa baahida iyadoo nalaga qaaday bay noo noqonaysaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA.